أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Maanta ayuu si rasmiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uga furmay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad kastaba la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan oo soo socday muddo 32 sannadood ah waxa uu si sannadlaa uga qabsoomaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartanka Qur-aanka Kariimka ayay si joogta ah u maalgelisaa shirkadda Dahabshiil laga soo bilaabo 1992-kii oo ah wakhtigii uu soo bilaabmay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, ayaa ka hadlay furitaankii maanta ee tartanka Qur-aanka Kariimka iyo muddada uu soconayo oo 3 cishaa, kaasi oo sida la filayo uu soo gebagabaysmi doono insha Allah Jimcaha soo socda.
Ramadaan kariim, tartan wanaagsan. Maanta oo taariikhda hijiriga ah bisha Ramadaan 1445-ka, 3da Ramadaan oo u dhiganta 13-ka bisha Maarj 2024, waxaynu halkan masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee la magac baxay tartanka gobollada ee Dahabshiil. Waxaa halkan ka bilaabaya amba ka bilaabmay tartanka Qur-aanka oo gobollada ay ka wada qayb gelayaan, iyada oo gobolladu dhallinyaro siman ay matalayso oo gobol walba ay ka socdaan toddoba arday oo ku tartamaya 30-ka jis. Iminka tartanku wuxuu isugu soo hadhay markii uu tartanku dalka caan baxay ee maraakista iyo madaarista iyo masaajidda ee Qur-aanka lagu xifdiyaa ay tiro bateen. Tartanku wuxuu isugu soo hadhay 30-ka jis. Beryihii tartanku uu dalka ku cusbaa, 5 jis baa laga soo bilaabi jiray, 10 jis, 15, 20 iyo 30. Ugu dambayntii wuxuu ku soo gebagaboobay in 30-ka jis lagu tartamo. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu sanadada soo socda in weliba dadka ku tartamaya ay da'yarta ugu sii facayar ay noqdaan. Marka aada iyo aad baanu u bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami u socodka iyo la socodsiinta bulshada, gaar ahaan bahda warbaahintuna kaalin weyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay dadka kooban ee masaajidka jooga, dad ka fara badan oo daafaha dunida jooga ayay axdaasta halkan masaajidka Calimataan ka socota ayay gaadhsiinayaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.